Iyadoo ay jiraan deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaana ay ka jirto baahiyo kala duwan oo ay qabaan dadka kala duwan ee ku nool deegaanadaasi, ayaa deegaanada Holi Xudhuunle, Awnuur iyo Edegan waxay ka mid yihiin deegaanada ugu badan ee ay ka jiraan baahiyaha aasaasiga ee ay ka cabanayaan shacabka kala duwan ee ku nool deegaanadaasi, kuwaas oo ku yaala qaybo ka mida buuraleyda gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaana degmada Baki. Ayaa Saab TV oo booqday deegaanadaasi waxay qaar ka mid ah haweenka ku nool deegaanadaasi sheegeen in gebi ahaanba ay ka aradan yihiin baahiyaha aasaasiga oo ay ka mid yihiin dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg dega ula soo gaadho dadka deegaanadaasi.
Tuuladan waxaa la yidhaahaa Hulxaruunle. Qofkii amba foosho amba dhibaataba ku dhacdo, Calaxaydh loola cararo amba Gargaaro loola cararo, oonan meel kale oo noo dhowi ayna jirin. Markaa walaalaha iyaga waxaan ka codsanaynaa inuu moogtahay dhakhtarka ay naga soo caawiyaan.
Iskuulka annagaa dhisana, waxaan u baahannahay dhakhtar caafimaad. Anu waxaan ahay daryeelaha meeshan, manu haysano meel aan waxgeyno. Markay halkan hawli ka dhacda amba islaan umulayso, waxaan geeya amba Gargaara amba Garbada amba waxaan geeya Alxaydh. Gaadhiga annagaa karaysano. Waxaan u baahannahay wax naga soo caawiyo intaa. Waxaa kaloon u baahannahay maxay ahayd maalgelin, biyogelin. Waxaan way naga dheeryihiin saaqayadu. Waxaan kasoo dhaansanaa doox. Maxay waxaa yimaada daad, way go'aan. Waxaan joojisanaa har. Maxay ahayd waxaan ka dhaansanaa daadka aan joojino.
Halkani waa deegaanka beesha Edegan oo hoos taga degmada Baki ee gobolka Awdal.
Male caafimaad, male madarasad, male waxbarasho, male biyo nadiifa ma lihin. Baylahdaa badan baa horta ka jirta. Weli halkan Edegan wax laga qabtay ma jiro. Ummad fara badanina way ku nooshahay. Dee baylahdan maanta taalle wax weli laga dhaqaajiyaana ay jirinna. Dee kolley maanta waxqabadka u muhiimsanna maanta waxaan ka suganno ean ka dalbaynaa kolley waa dowladda, hay'adahana iyaga amra.
Madarasad qur-aan ma lihin, iskuul ma lihin, waxbarasho ma lihin, caafimaad ma lihin. Cid noo timaado oo maxaad qabtiinna tidhaana ma hayno. Waxaan ku yidhi maanta horteed cidna soo martay oo na tabtayna ma hayno.
Laynaa waa Edegan, waxbarasho la'aan, iskool la'aan, dowladda oonan waxba naga aqoonsanayn oon halkaa iskaga goodoonsannahay. Waxaan u baahannahay iskool, madarasad, macalimiin.
Waxbarasho la'aanta meel walbaad ku arkayso carruurtii oo aan iskuul iyo malcaamad midnaba maaragtaa ku jirin.
Inaan wixii jira sheego marnaba ka aamusi maayo. Dadkaasi way baahan yihiin, way dhibaataysan yihiin, malcaamad male, iskuul male, waxa weeyaan dhibaatadaasaa haysata. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaa intaba, waxaan u sheegaynaa dadkaa in wax loo soo taro.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.